Marnaba iskuma dhawaan karaan Farmaajo iyo Xasan. Xasan waxa weeyaan Ilaaha ummadda u soo diray Soomaaliya oo dhan, waad arag garkiisiyaa ku baxay Shabaab. Farmaajo hal maalin la dagaala Shabaab iskumaba dhigmaanba ninkaa sheegaysidba haba isku keeninba, sababtoo eh nin aad aragtay la dagaala Sacuudiga, la dagaala Imaaraadka, la dagaala Kenya, suicide wixii hala sameey, ninkaas ma nin nabad uu sii sameeyo. Xasan Sheekh Maxamuud tareenkiisa wuu socdaa, wuu duulayaa. Fiiri bal labada sano, 2 sano iyo sanad iyo bar iyadoo la jooga waxaa la maraya heerka.
Isug, wax walba process bay kusoo socdeen. Farmaajo tuu ka shaqaynayena qabyadii Xasan ka tagay bay ahayd, qabyadii oon dhamaystir.
Arrimo soo socday ahaayeen sida
Maama, wax yar iga raalli how. Qabyadii Xasan oon dhammaystirnayn buu Xasan kusoo noqday, wuuna dhammaystiray. Xaashaa lilah, qofka libintiisa weligaa lama qariyo.
Madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud ka horreeyey, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, arrimaha siyaasadda dibadda ku fiicnaa xilligii uu joogay, damaaci ceynkan oo kale ah ma jiri jirin. Arrintaasi makuu muuqata adiga?
Madaxweyne Xasan dal iyo dibadba uu ku fiican yahay. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahina markuu joogay madaxweyne wuxuu ahaa dalkiisa iyo dadkiisa u shaqaynaya. Madaxweyne dalkan soo maray oo dibindaabiyo kusoo maray maba jirtaba.
Markaad ku samaysa arrimaha dibadda yaa ku fiicnaa?
Labaduba. Hadda tusaale yar baan ku siinaya.
Laakiin xilligaasi lama soo damacin jirnaa laleeyahay.
Waxaas iska daa hadalkaasoo eeda dhegeyso. Bahasha labadaba aan waan karkariyay, waana ku dhex jiray. Hooyo joogtay baan ahaa, qof maqan baan ahayn. Labada dowladood Maxamed Cabdilaahi waan la jiraano, mukumaan hayn macaarad.
Go'aanada arrimaha dibadda Farmaajo inuu ku fiicnaa.
Farmaajo arrimo dibadii arrimo guda labadaba uu hagaajiyay, uuna ku fiicnaa, kuma diidani. Laakiin waxaad ogaataa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyadoona 2 sane u dhammaan guulaha uu gaadhay ee ummadda Soomaaliyeed ee 2023-kii uu kusoo guuyey. Wax yar, dayntii baa lanaga cafiyey.
Laakiin
Hubkii baa lanaga isug, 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 isug.
Arrimo soo socday.
Isug, wax walba process bay kusoo socdeen. Farmaajo tuu ka shaqaynayena qabyadii Xasan ka tagay bay ahayd, qabyadii oo dhamaystir.
Arrimo soo socday ahaayeen sida
Maama, wax yar iga raalli how. Qabyadii Xasan oon dhammaystirnayn buu Xasan kusoo noqday, wuuna dhammaystiray. Xaashaa lilah, qofka libintiisa weligaa lama qariyo.
Waxaad diidaysaa xilliga Farmaajo in arrimahaas oo dhan qabyo ahaayeen oo feelalkii madaxtooye markuu xilka la wareegaya Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha dalka in lagu wareejiyo arrimo soo socda Soo maaha?
Sidii buu ugu wareejiyey. Sida waan ku leeyahayba. Waan ku leeyahay. Ninaan wax qaban male. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo madaxweynaha iyagii wuxuu qabtay hawl shaqo qaran buu qabtay, wadankiisu u dadaalay. Anigu Farmaajo qofku caasi garaynaysa meehi weligay. Wax yar.
Go'aan qaadashada arrimaha dibadda inuu ku fiicnaa soo maadan sheegin. Waxaa leeyahay
Go'aan qaadashada arrimaha dibadda Xasan Sheekh Maxamuudna wuu ku fiican yahay.
Maanta dalku u shalayaa laleeyahay in go'aamaha noocan oo kale markay taagan tahay Farmaajo hadallo ka duwan hadallada Xasan Sheekh Maxamuud maanta uu ku qodbeeyey ayuu jeedin lahaa la yidhi. Waa sida dadka siyaasiyiinta iyo shacabka ka imaanaysa. Arrintaasi ma ku muuqataa?
Ima muuqato. Waayo aniga shalay Farmaajaa joogay, maanta Xasan baa jooga. Hadalka Xasan yidhi ayaa ii muuqda, hadal kaloo ii muuqda ma jiro, because waa madaxweynihii jamhuuriyadda.
Joogitaanka Xasan
Anigu xildhibaanadii xanaaqsanaa, dhegeyso, xildhibaanadii xalay xanaaqsanaa baan ka mid ahaa ee kacsanaa. Anoo dumara baana 9 saac oo habeennimo seexanin. Madaxweynaha jamhuuriyaddu shacabkana wuu qanciyey, annagana wuuna qanciyey, Ilaahay dartiina wuu u hadlay.
Waa mahadsan tahay, waqtiga naga idlaanaya. Garyaqaana, isla su-aashaasi, dadku waxay hadal hayeen in arrimaha ceenkan oo kale ah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynihii dalka soo maray uu ku fiicnaa go'aan qaadashadeeda markay timaado arrimo dibadeed. Ma kuu muuqata arrintaas adiga?
Aniga ima muuqato. Waayo Waxaan kuu sheegaya, aniga Farmaajo waa la shaqeeyey.
Maxaad u sababeynaysaa?
Xasan Sheekh cid oo la dagaalsan yahay ma jirto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajona waa taad ogeed.
Maxaa ula jeedaa?
Waxaan ula jeedaa caalamka oo dhan, wadamada Carabta, Khaliijka, Sacuudiga aan annaga weligeen saaxiib ahayn oo boqolaal sano aan saaxiib ahayn oo ceesh aan waxaad ogeed wada ahayn, Khaliijka, Imaaraadko sidoo kale. Farmaajo waa tii xiriirkooda aad u xumaa. Xasan Sheekh Kenya, waxaasoo dhan annaga weligeen isma qaban. Kenya isma qaban, Imaaraadka isma qaban, Sacuudiga isma qaban. Farmaajo intuu joogo Qatar maa naqaan annaga, weligeen isma naqaan, xiriir nagama dhexeen. Farmaajo keliya markuu yimaado le Qatar oo dhan lagu sheegay aan maqalnay annaga. Laakiin sideedaba Jaamacadda Carabta waxaan ku sheegay Imaaraadka xiriir odayaasheenii, dadkeenii, waxayn boqolaal sana Sheekh Zaa'id iyo waxayn dhan naga dhexeeyey. Sacuudiga sidoo kale. Farmaajo waa taad ogeed xiriirka meeshuu gaarsiiyey. Marka aan rabay inaad idhahdo xiriir dibadoo la fiicnaa, Farmaajo ma fiicnan. Waxaad ogeedoo sameeyey, UN raacdeeyey, wax fiican maaha.
Laakiin go'aano waxa ayaana leeyahay Soomaaliya Qabkeeda uu ku ilaaliyey.
Go'aanadu qaadanaya. Wax qabla dhahay ma jiro. Fiiri, adduunkan waa global. UN aan raacdeynayaa, aan leeyahay bax maaha qob.
Sooma cadaynaysa dal madax bannaan Soomaaliya inay tahay.
Ma aha Adeer, bariis waxaa la rabaa ninkaad raacdeynayso muxuu kuu dhimi karaa, muxuu haleeyey, xaggee gaarsiisan tahay? Ma wadaniyadan ahay. Eritrea ciidanka laga keenay, fiiri waxay dhahayaan, waxay sheegayaan, bal fiiri.
5,000 oo ciidan wax ay ku hadlayaan la dhegeyso. Ma raba haddaa taa sii aado, mawjado kalaa igu sii furmayo. Xasan Sheekh, madaxweyne Xasan Sheekh, tareenkiisa cid uu la dagaalsan yahay ma jirto. Ciidanka Eritrea la keeno wuu keenay, wuu qarameeyey, uqdada iyo brogramkii lagu shubo wuu ka saaray, dad nadiifuu ka soo saarayaa. Etoobiya lama dagaalsano, Kenya lama dagaalsano, Imaaraad lama dagaalsano, Sacuudi lama dagaalsano, Qatar lama dagaalsano. Cid uu la dagaalsan yahay male. Caalamkii heshiis la eh iyo dalkii heshiis ah.
Askarta Eritrea annagu waxaan ognahay askar Soomaaliyeed oo tababar loo diray dalka dibadiisa tababar kusoo qaata inay yihiin. Ma wax dheeraad ka ogtahay?
Walaal, 5 sano fiiri, aniga askari baan ahaa, 5 sano ciidan dadkooda aan la xiriirin, 5 sano ciidankooda aan dadkooda la xiriirin, weligeed lama sheegin.
Maxaad adiga ogtahay? Ciidan tababar ku jira inuu dadkooda la xiriira maxay soo kordhinaysaa?
Ma 5 sano wax badanay kordhine, moraalkay kordhine, xaaladda caafimaadday kordhine, waalidiintay kordhine, wax badan see ugu warbixine.
Laakiin dowladda ka warbixinaysa Soomaaliya.
Adduunka borstudia la siiyaa, Maraykanaa loo diraa, Uganda loo diraa, Eritrea, meel walbaa loo diraa. Dadka xiriiraa la sameeya, communication la sameeya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tareenkiisa caalamka iyo dadka iyo wadankii oo dhan si fiican buu ku socdaa. East Africadaad aragtay baasboor loogu saa maanta January oo 2 ay tahay, Kenya iyo Euro iyo intaan oo dhan East Africa free visa lagu tagayaa, ganacsigaa la isku furay, wadankii oo qalbi shabaabka waa aragtay meeshuu marsiinayo, wadanka waad aragtay meeshuu gaarsiiyey. Madaxweyne Ilaah noo soo diray Xasan Sheekh waxaa weeye wax lamid ah ma jiro. Ma u malaynaya inuu jiray Farmaajo, isaga maba isku matelaanbo, haba keeninbo.
Ma mooda maxaa u leedahay?
Waxaan keenaya because Xasan Sheekh meeshuu u wado iyo wadanka qalqiga ku jira lama socon karin. Xaaji Muuse hala dagaalo, Cabdishakuur hala dilo, hebel hala sameeyo. Xasan Sheekh maalin kasta la caynayaa, la hadlo Ikraan Tahliil aaway. Wax badan ma raba hadda inaan sii dhex galo. Wax badana dad badana maqal la duuway iyadoo la nool, ilaa hadda ay meelay ku maqan tahay aan la ogeyn.
Yaa duubay?
Kaan hala isweydiiyo, hooyadii oynayso ee ilaa hadda ay ku maqan tahay.
Way
Alla Xasan Sheekh wadankii waxa uu wadaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meeshii uu ka tagay qabiilinkeedaa dhammaystiro, waana tii uu dhammaystirayo. Marnaba iskuma dhawaan karaan Farmaajo iyo Xasan. Xasan waxa weeyaan Ilaaha ummadda u soo diray Soomaaliya oo dhan. Waad arag garkiisiyaa ku baxay Shabaab. Farmaajo hal maalin la dagaala Shabaab, meelaha dhan wada xukumayeen ay wada joogeen.
deegaana Awdheegle ka mid yahay Shabaab
Ma Awdheg lahaa intee la maraya hadda?
xilliga Farmaajo dalka laga saaray.
Intee la Awdheg la sheegayso Afgooyda intee la maraya hadda? Intee la maraya? Xagga la maraya fiir, Galguduuda laga saaray ukumankoodii, godadkooda la duqeynaya.
Laakiin dadaalkaas soo lama oran karo ciidamada Eritrea shanta ku hayd in la tababaro ciidamada ugu badan oo iminka dowladda u dagaalama soo Farmaajo ma soo tababarin?
Ciidamo ayagoona imaanuu la dagaalay. May, ayagoona imaanaha la dagaalay. Yaa dhisay Turkigan? Yaa sameeyey? Xasanaa sameeyey. Yaa sameeyey? Yaa baddan badda geey dacwada? Xasanaa geey, madaxweyne Xasanaa geey. Yaa ummadda isku wada? Ma madaxweyne Xasan Sheekh Cabdishakuur weeraray? Ma Muuse weeraray? Ma Badbaado Qaran?
Laakiin xilligiisaba Axmed Daaci iyo dad badana la weeraray oo inkastoo hogaamiye kooxeed ay ahaayeen.
Ma Axmed Daaci waa shakhsi siyaasi oo ah, shakhsi siyaasi oo ah, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iskumaba dhigmaaba ninkaa sheegaysidba, haba isku keeninba, sababtoo ah nin aad aragtay la dagaala Sacuudiga, la dagaala Imaaraadka, la dagaala Kenya, suicide wixii hala sameey. Ninkaas ma nin nabad uu sii sameeyo. Xasan Sheekh Maxamuud tareenkiisa wuu socdaa, wuu duulayaa. Fiiri bal labada sano, 2 sano iyo sanad iyo bar iyadoo la jooga waxaa la marayaa heerkan, sanad kale ha lagu sii daro.
Ma moodaa ookiyaal green inuu kugu jiro oo taageero ah?
May, taageero maba iiba, wallahi inaan taageersaneenba, laakiin ani waxaan ogahay walaasha Caashikoos inay og tahay meesha tareenka loo socdo, tareenkiisa horey ka sheegay.
Way ciidamada garyaqaanin wax bartaa tahay. Ciidamada saas sheegtana ciidanimaa soo martay. Ciidamada Eritrea ma xaq bay u leeyihiin in tuka cambaar leh laga dhiga oo la ceebeysta oo wax walba lagu tilmaamo? Soo ciidamo Soomaaliyeed maaha, dhalinyaro Soomaaliyeed oo dalka usoo tababarta.
Ciidanka bariis walaale, walaale fiiri, Farmaajo wuxuu samaystay ciidamo oo la baxay magacyo gooni gooni ah, wuxuu samaystay Duufaan, wuxuu samaystay ciidan magacyo gooni ah.
Maxaa sababa in
5 sanaan ku dhahay, 5 sano weli ma aysan dhicin arday yar in la waday Eritrea waddan kale la geeyo, lasoo tababar, waalidiintooda aan xiriir lahayn, iska badaa wax kale. Marka la xulinaya xataa taliyaha ciidanka aan ogeyn, dad qaas la xushay. Muxuu ahaa ujeedkooda? Ayagaaba hadda sheegayaan ujeedkeena muxuu ahaa? Inaan baabi'ino gobolka oo dhan, aan layno. Ilaah naga qabta. Xasan duusan imaan lahayn meeshaan ma laga wada hadleen maanta. Ilaah mahadle Xasan noo soo diray.
dhalinyaro kala hadleen waxay sheegeen inaysan ku fikir ahayn dhalinyarada media ka hadasha?
Waxaas anigaa la shaqeyn la taliyu ahaa, anaa og wax badan aad adiga ogeyn.
Maxaad og tahay?
Waxaan ogahay Firma waxay sheegay inay xaqiiq ay tahay.
Maxaa og tahay?
Waxay sheegayaan askartaa la wareystay, waxay sheegay inay xaqiiq tahay, saxay ahayd.
Oo ma in laba dad gaaray 2 milyan qof in la baabi'iyo oo dal
Inuu leynayo dadka laisma weydiin. Bal fiiri, dadku meel u wada dhiibay, dhammaan wada fiiri, taliyayaashu wax meel u wada dhiibay, maamul goboleedyadu wada dhiibay, soo xushay. Bal fiiri adiga, bal fiiri, bal nin nabad rabo dad nabadoo xushaa, nin rabo nabad dad nabadoo xushaa.
Waad mahadsantahay, waqtiga ayaa naga ilaalinaya. Ugu dambeyn maxaad ku daraysaa fariin ah xildhibaan Caashe Koos gabagabadii barnaamijka soo gaaray?
Ma waxaan ku darayaa oo fariina. Horta kow maama, waxaan ku weydiinayaa adiga, Ciidamada Eritrea ee dalka la keenay yaa cambaareeyey, yaa tuko cambaar laga dhigay, yaa caayay? Ciidanka mishahar baa loo qoray, way shaqeeyaan, waana ciidan Soomaaliyeed oo xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan.
Siyaasiyiin iyo madax dalka soo maray, xildhibaano ku jiraan iyo bulshada qaybo ka mid ah ayaa ciidamadaasi tuka cambaarle ka dhigay. Waxaad moogtahay nama ahan ciidamada Soomaaliyeed oo tababar loo diray oo dalka dibaddiisa muddo 5 sano ku dhawaada soo tababartay, dalka xilligii lagu faa'iideyn lahaa in la aflagadeemiyey mudan yihiin baarlamaankii aad ka tirsan tahay?
Maya, lama aflagaadayo. Anigu intaan ka ogahan kuu sheegaya, ciidamadeenu dagaalkay ka qayb galeen way joogaan. Aniga dad baa iigu jira ehelkayga ah, mana geyn anu, mana qorin. Xildhibaan baa halaymana wareysan markii la qaadayay. Xaq waxay u lahaayeen waalidiintooda la soo xidhiidhaan, lamay xidhiidhin. Adiga hooyaa ku dhashay, maama waa lagu kaxeeyo, meel baa lagu geeyey, carruur baad ka tagtay, xaas, warkaagii lama hayo. Waalidiinta waad arkaysa se u qayliyaayeen oo u ooyayeen. Anu xildhibaan qaran baan ahaa, waan la damqanayay. Waxaan ka mid ahaa baarlamaankii 10aad, dadkii mar kastoo ay waalidiintu tawdaan ay hadlaan dowladda u tagaysa lahayd ha la keeno, ha la sheego. Ciidankii maanta iyagoo tababaran soo inooma joogaan, soo dalka ma joogaan. Waxay doonaan ba ha sheegaan, wax miidiya laga sheegaanu kuma hadlaayo. Ciidamaduna waa ciidamo Soomaaliyeed oo qaramaysan. Laakiin waxaan kuu sheegay, waxaan fari lahaa ummadda Soomaaliyeed, annaga maanta waxaan haysanaa dowlad,
Way.
dowladdaasoo u adeegaysa bulshada Soomaaliyeed kuna adeegaysa.
Shalay dowlad ma jiran miyaa leedahay?
Maya, dowlad baan lahayn mar kastaba waan lahayn. Dowladdan ka tirsanaa weligeyba ma inkara, dowladaan ma ihi ani.
Way.
Kasoo bilow Carta, fiiri, kasoo bilow Carta.
Waqtigaa naga dhacay, fariintaada ugu dambeysa.
Wax yar, in yar fariinteedaan kuu sheego. Cabdilaahi Yuusuf Carta, Carta Cabdilaahi baa ku xigay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa ku xigay, Madaxweyne Xasan Farmaajo Xasan baa soo noqday. Intaba mambar ka tirsan baan ahaa. Dowladnimada Soomaaliyeedna waa jaranjaro, waa la iskala bedelaya. Madaxweynaha waxqabanimo jirto, madaxweynaha waxqabanimo jirto.
Laakiin hogaamiyaasha waxay ku kala fiicnaan karaan, soo maa?
Sheekh Shariif Sheekh Axmed dalka wuxuu ka saaray kumeel gaadhkii, doorashuu Xamar ka sameeyey.
Way.
Xasan Sheekh Maxamuud federaalkii buu dhisay. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dalkan horumarna wuu gaadhsiiyey, waxna wuu qabtay, ciddii dan ma laha, waa madaxweyne jamhuuriyadda.
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay.
Laakiin qabiyo ninkeedaa dhammaystiray. Cunaqabatayntii hubkaa laynaga qaaday, waxaan ku biirnay East Africa, dayntii baa lanaga cafiyey, waxaan helnay ku-xigeenka xogayaha guud oo ina Soomaaliya weligeed helin ee IGAD.
Arrimahaas oo dhan inay process ahaayeen oo wax soo socda ahaayeen waa qarsan tahay, soo ma?
Yaa bilaabay dhammaystirkiisina isagaa lahaa, bilowgiisa isagina lahaa. Inta afartan qodob aan kuu sheegaya.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beco waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beco waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.